Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Maanta waxaan fadhiyey qeybta dambe, masajadiinaan dhegeysanayay. Waanagii xalay isla joognay, masajada aan ka jawaabayay. Marka insha Allah haddana moo masaja yaalo. Haye, raalli ahada walaalaha raajicinaya barnaamijkeenii dhiirigelinta, dhahayo fakanin, soo celi, kaalay, inoo imow. Haye, waa karaa, soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan waayo aragnimo wanaagsan, khayr badan iyo farxad lasoo dhadhawaada dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Waa xaal adduunyo, maalin walbe qayb ka mida ayaa u baahan oo sabar iyo wax ka fahan. Marka waxaan fahmaynana wax kheyr la Allah ka dhigo, waxaan u sabraynana wax sahlan Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hubaal waa ogtihiin waxyaabahan aan ka sheekaysanayno mararka qaarkood waa wax naga dhex guuxayo oo aanan cid kale kala sheekaysan karin, sababta oo ah arrin walba sida uu kuu qabto ayuu yahay. Waxyaabaha qaar ummadda haddaa kala sheekaysato waxaa laga yaabaa inay kugu eedeeyaan ama kugu dhaleeceeyaan ama kugu liidaan ama kaasii waramaan, waayo ibni aadanku tooda kama hadli karaan, laakiin tu kale inay ku baashaalaan way iska jecel yihiin. Wixii dembiya Allaha naga cafiye. Marka lasoo weynaado, Ilaaha weyna waaxidahee, weynaadaa wanaagsanaaday dheheen Soomaali. Marka markaas aday kuu taallaa waxa aa ka falayso arrinkaaga, qarsataya iyo la qashuucdaya iyo ku qanacsanaatayaaba. Marka anigu meeshan waxaa idinla fadhiyaa dhiirigelin, maadaama dad badan oo ila soo xiriiro ay ii sheegtaan akhbaartooda. Qofkaanan u jawaabin ha iga raalli ahaado, qofkii qoraal igula hadlo oo aan ka leexdo ama aan iska sii xiro bloogana iga raalli ahaada, waayo haddaan markasta idinkugu soo celceliyo qaar ayaa aad usii jeclaysto wixii aan ka cawday oo ah iga dhaaf qoraalka, ayagoo dumar ayay qoraal kusoo dirsanayeen akhbaartooda. Marka waa ka xumahay, waxaan idinkaga raaligelinaa qaarkiin waqtiyaad geliseen iyo juhdi qoraal dheer. Marka inaa nin tahay inaa qof dumara tahayna ma kala aqaano, raggana kama qabto su-aalaha, sheekana uma qabto, waa un dumar oo keliya. Waayo raggu waxay doonaanay ka hadli karaan, wax ka baxsan akhlaaqda ayay ka hadli karaan, waayo dumarka siday u xadidan yihiin ee qofka kale u xaq dhowraan ragga qaarkood ma sameeyaan. Marka markaad tahay qof weyn oo xaasa oo maamo ah oo ummadda u adeegayso, canug walba inuu kula hadlo ama nin walba iska yara si inuu kula hadlo ma fiicno. Marka taas waa dhowrsanaasho aniga aan ka dhowrsanayo daaqilka ragga ama la macaamilka ragga ee dhib kale ma jiro. Ragguba su-aalo waa qabaan, dumarkuba say su-aalo u qabaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Adduunya beenley dusheeda wax badanaa la arkaa. Waxaa la arkaa isbedelka caafimaadka, waxaa la arkaa dhibaatooyinka adduunka ka yimaado, rafaad badanaa iska jiro. Allaha naga dhowro, Allaha naga xifdiyo. Annaga waxba ma xifdi karno, waxbana ma ilaali karno. Marka Allahana nabad yeelo, aamiin yaa rabbi. Haddaan usoo noqono arrinka maanta aan ka hadlayo, wuxuu yahay waanada iyo markaad adigu dan leedahay waxa kugu habboon. Adduunka dhanaa isticmaalo dhiirigelin ama isticmaalo advice. Advice waa dabcan waana camal waaye. Marka waxa dhiirigelinta loo raadiyaa oo adviceka loo raadiyaa ama waanada loo raadiyaa inaad adigu ku qalbi qabowsato, in aad taada insha Allah la kaashato iyo tii Ilaahay. So qofka haweenka ah ama qofka ragga ah ama qofka noolaha ah ee qaangaarka ahba waxaa laga rabaa inuu mar walba tiisa ogaado, kuna sabro sida xaaladiisu ay tahay. Waayo ma aha markaad dhibaato haysato un inaad sabarto. Mararka qaar waa markaad nimco haysato ama nafaqo aad haysato ama nolol aad haysato, maaha inaad kibirto. Dadka qaar waxaa Nolosha dib u celiyo. Waa nabsi iyo laqwi iyo wax badanoo uqubaahay galeen maalintay iskugu jirtay ama Ilaahay iskugu shubay. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha waanada marka lagu siiyo, haddii Ilaahay uu kuu aqbalo, maaragtay, ama Ilaahay ku garadsiiyo, lagaga badbaado kibirka, lagaga badbaado isla weyniga iyo sida. Waayo waxaad haysato waa dhammaanaan. Hadday qurux tahay way dhammaan kartaa, hadday lacag tahay way dhammaan kartaa, hadday saaxiib tahay way kala tegi karaan, waa kaa dhammaan karaan. Adduunyada way isbedeshaa. Maanta haddaa faraxsan tahay, beri Ilaahay baa ogsaad noqonaysid. Maanta haddaa caafimaad qabto, beri Ilaahay baa ogsaad noqonaysid. Marka dhiirigelintu waxay kaa caawinaysaa in aad wixii khayran Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, Ilaahay inuu kuu sii barakeeyo. Wixii markaas culeysyaana inaad Ilaahay weydiisato, Ilaahay inuu kuu khafiifiyo. Waayo ibni aadan kuumay keenin, kaamana qaadi karaan. Marka dhiirigelinta wax badan ayay dadku dhahaan waa ka faa'iiday, waa ku nastaa, waa dhegeystaa. Allaha noo kaso inaan wax kheyr leh oo la kala faa'iido aan meeshaan keenno, adinkuna aad dhegaysataan, ku nasataan. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan arkaa dad dunida daafaheeda igala soo wada xiriirayo, ayagoo iiga sheekeynayo isbeddelkooda, arrinay soo mareen, maalin ay ku habbooneed inay waanooyin ayaga khuseeyo ay helaan, laakiin arrinkooda cidnana ay la sheergareyn karin, xanuun u gaaran ayaga ay ku haysay, iyadoo qaarkood da'na aynan caawinaynin. Allaha soo badiyo ayagoo barakaysan dadka dadka waaniyo, dadka dadka wax u sheego, dadka dadka u wehel yeelo. Allaha soo badiyo, Allaha soo badiyo. Waayo muhiimadeeda un waxaad dareemi kartaa inaad dhiirigelin rabto ama inaad garabsiin rabto ama u weheliyeel rabto marka adiga aa baahan tahay. Markaadan adiga baahnayn maba ogidba. Marka fiidiyoyadan iska soo daba dhacayo oon idiin diyaarinayo dhagaysiga ah weliba, waxaan ugu talagalay qofka soo raaco videoga inuu ku nasto, hadduu naga helana nala sii joogo, waxyaabihii hore u dhaafay ee kala nooc nooca ah ee sanadada soo gelaya meeshana inuu qofka kasii faa'iideysto hadday waxun faa'iido u leeyihiin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Hubaal dadku isku dabeecad maaha, isku da' maaha, isku dan maaha, isku meelna ma ku wada noolo. Iyadoo saas tahay ayaa haddana dadkii in lala hadla ay tahay. Anigu hadda hal qof aan ahay, inkastoon fikrado kala duwan aan keeno, sheekooyin kala duwan, isku daya inaan idinla farxo, idinla qoslo, idiin sheekeeyo, idinla joogo, idiin wehel yeelo. Dad unbaa waxaa laga yaabaa markay i dhageystaan inay si u dudaan. Anigaaba waxaa ku adeegaya aanan ogeyn, waayo qisooyin kala duwanaan keenaa, sheekooyin, dhiirigelin, wax adiga lagaa rabo inaad sii raad raacdo ayaan idiin keenaa. Marka mararka qaar waxaa mudaa dadka qaar inay u arkaan waanooyinka wax hal qof un quseeyo. Halkii qofaaba waxaa laga yaabaa inay qeybo kala duwan oo dhiirigelin uu u baahan yahay. Sida hadda hadday gabro xaas tahay, dhanka sawjkeeda in lagala hadlo, u sabarkiisa, fahankiisa. Waayo mararka qaar waxaa dhacda dhibaato ilaa geeri ay keento ama sabab geeri ay noqoto labadii qofood isfahan la-aantoodii, furiin, isla guursi, aflagaado, qof aanan kaa muteyn dhibaatey inuu ku dhibaateeyo. Marka adviceka guurka oo kale markuu yimaado, intii markaas fadhiisato ama u baahan amaba ka raadinaysa aaladda, way mararka qaar aan aaladda soo galno waxbaan raadinaynaa, maaha inaan iska dhex marayno oon video kasta iskaga dhufsanayno. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ku qoraan maxaa talaa furiinka kabacdi, isla guursiga see loo xamilaa, waxyaabo badan. Anigu kelmad kasta oo qofku curinayo ma ogi, mana ogaan karo. Isla guursi hadday gabar ku qorto YouTube oon anigu soo boodo ama qof kale soo boodo, qofku wuxuuba raadinayo soo maaha xanuunka isla guursiga. Qofkii kaasoo horbaxo video ka sameeyey ama dhageysi saan oo kale ka sameeyey ama somehow si kale uun uga shaqeeya, cashiro kale, qoraallo laga dhigay slide show ahaa, xataa waa ku leexanaya, because maanta waa xanuunkaaga, waa isla guursiga ama furiinka ama safarka ama xanuunka, waxay noqotaba.
Waa jeclaan lahayn qofka Soomaaliyeed markuu aaladda soo galo, hadduu farxad ku qoro, inay farxaddii dadka hadlay ay usoo boodaan, soo ugu leexdo. Niyad jab hadduu ku qoro, inay usoo boodo oo niyad jabkii lagu leexdo. Wax walba duca hadday noqoto, inay markaa ducaa ku qorto YouTube-ka ay kuu soo boodo. Waad aragteen mararka qaar waxaa kusoo bixiso ducooyinka la aqbalo. Ilaahay baa wax aqbalee. Ducooyinka maqribka, ducooyinka subaxa, ducooyinka xilligaas, sax. Marka meeshan waa meel adeeg la dhigo. Anigoo kalena hadda adeeg si toosaba layga dalbado amaba laysoo weydiiyo, maadaama aan ummadda waanooyinka kala shaqeeyo. Marka wax kala duwan hadday kuu yimaadaan ama idiin yimaadaan, haddee maskaxdiinu ha aqbasho. Dadku isku hal dareen maaha, dadku isku hal baahi maaha, dadku isku da' maaha. Marka waayo aragnimada waxay kuu suurtagelinaysaa inaad ogolaato wax kala duwan. Dadku way soo diriraan, way soo cararaan, waana iyo dhiirigelinay soo doontaan. Dadku guuray isku diyaarinayaan, way soo cararaan, waana iyo waxay soo doontaan dhiirigelin. Dadka waxbaa nolosha ka gaaro ama xanuun, sida anigoo kale hadda Dabiibi Dadaal program la yiraahaan daadiheeya, si guud iyo si gaar waxay uga baahdaan dhiirigelin. Marka dad kala duwan markay kugu shubtaan taladooda, hadday noqoto talawaatii Ilaahay in la soo celiyo, adigana fadhigaaga waxaa kuugu imaanayo wax kala duwan. Wixii marka adigi haddaad aqbasho, alxamdulilah. Hadday ku quseeyaan ood wax kasii dhex aqoonsato, sidoo kale I hope inay dhiirigelin kuu noqoto. Meeqa waxbaad aqbashaan, ka tanasushaan, iska cafisaan, maaragtay, sahalsataan. Waayo waxaad buunbuunisaa adigu unbay dib ku bururiyaan, sooma? Marka saaxiibtinimo wanaagsan, waanooyinkan ku nasta kala nooca idii soo geli doono. Soomaali mahmaadee waxaa tiri, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Marka waxaa loo caddeynayaa arrinka aan ka hadlayno ee waanada ee dhiirigelinta ah, inaad adiguna warka kuu waadaxsanaado, waana cidu kuu wadwadi karin ama ku wadwadi karin ammaantoo dhanna waana ku wadi karin, laakiin in yarba markaa hesho nafta kusii dhiirigeli. Insha Allah waxaad soo martay hadday dhib ahaayeenna, Ilaahay baa kusoo mootiyey, alxamdulilah. Hadday wax fiican ahaayeenna, nafta ka canaano inaynan gadaal ugu qooraarsan, ayna u shallaayin, talow haddii aan saas iyo saas u adkaysan lahaa, malaha noloshaas waa sii haysan lahaa. Wax kasta way qoran tahay. Lugta meeshaa dhigaysid way qoran tahay. Calaf waxaad u leedahay wuu qoran yahay. Wixii lagaa qaada wuu qoran yahay, wixii lagu siinaa wuu qoran yahay. Marka waxaan samayn karnaa uun inaan wixii aan soo marnayne, hadday dhibaato ahayn, aan ka duceysano, alxamdulilah, Ilaahay baana soo mootiyey. Wixii aqli darro iyo ilmanimo ay noo geysana, ilmanimo waa cadow laga koro, se alxamdulilah haddaad maanta kasoo booday. Haddii maanta aadan weli wax kuu kala waadaxsanayn, Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuu kheyrka kuu berberiyo dhammaanteenba, amiin yaa rabbi. Marka waanooyinka waxaa loo dhageystaa, waa lagu nastaa. Hadday dheer tahay cajaladuna, Ilaaha iisoo dhiiba. Hadday gaaban tahayna, ka raalli ahow. Intaasaan maanta helaya ama xilliga hadda taagan aan ku koobay warkee. Soo dhawaada. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka dhahayo waa ku nastaa dhiirigelinta, waa jeclahay brograamada waaye arag ka hadlaayo waxa aan dareemi karayno, sida xaaladeenu tahay, waxyaabaha dhaqan ahaan aan noo fiicnayn, waxyaabaha dhaqan ahaan noo fiican, waxaasoo dhan waa wax kheyr leh. Marka Ilaahayna afkeena waxsan ha ka keeno. Annaga ma naqaano afkeena wax ka imaanayo. Wax kheyr laanse Ilaahay weydiisanay. Adigana sidoo kale ducee, noo ducee, duceyso, inta Islaam u ducee. Waayo maantadan ama haddadan aan hadleyno, waxaa laga yaabaa qof inuu ilmeynayo, qof inuu niyadda ka jaban tahay, qofna yaqaani, qof aana aqooninba. Marka la faraxsan yahay oo dadku farxadda ay muujinayaan, waa kheyr, waa wax kheyr leh oo Ilaahay nagu soo kordhiyey. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Waaye aragnimo wanaagsan, weynaadaa wanaagsanaadee Soomaalida tiri. Ilaahay baa weyn oo waaxida, Allahana wanaajiyo, Allahana iimaanka noo adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa jira wax badanoo nafta laga canaanto oo iimaan darradu ay ka mid tahay. Waayo qofku markuu iimaan leeyahay, maasha Allah, afkiisa waxsan Allah ka keeno, qofke akhlaaqda hadalkaad ka dareemaysaa. Laakiin markuu iimaanku liqliqanayo, ama qofku ha qoro kelmadda ama ha ku dhawaaqa xad ma leh, xaduudna ma leh.
Marka iimaankeena qani Allah ka dhigo. Waxaa laysku jeclaado oo laysku respect gareebo iimaanka wanaagsan ka mid yahay, akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay. Arrinkaasna maaha wax suuq inta laga soo gato aad badsan karta ma aha. Waa arrinse Ilaahay haddaad weydiisato aad curin karto, akhlaaq wanaagsan, iimaan wanaagsan. Marka kuwa isku ma aragtay deeqo oo khayrka iskugu deeqo oo ducada isku kabo oo Allaha ku xifdiyo, Allaha ku dhowro iswada dhaho, Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Wax khayr lana adduunkan sii adkaaday oo sii adkaaday oo maanta wax badan oo shalay laga waabanayay maanta layska wada banaystay uu yaallo, Allaha nagala kulmiyo. Khayrka adduunka Allahna soo xijiyo, sharta adduunkana Allaha naga qabto, Allahana dhowro. Marka saaxiibada, khayr Allah idsiiya, dadka waanooyinka jecel, anigana iisoo duceeye Ilaahay inuu afkeyga waxsan ka keeno, brograamo aad ku qalbi diirsataan inuu Ilaahay iisoo dhiibo. Maaragta wax khayrlana Allah noogu bishaareeyo dhammaanteenba. Iisoo dhawaada, noo soo dhawaada. Brograamada haddaa ka hesheen, jazaakallah. Inta ila joogto, inta ila joogi jirta iyo inta mar walba ii timaado, dhammaan waa idin soo dhaweynaa, waana idin salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.